ku wada noolaanayna. Innagaaba saddex gobol ah, saddex gobol ama maamul goboleed baynu noqon ama Somaliland baynu taladeeda wax ku yeelan. Waxba yaan la isku hadlayn. War shacabkeenna iyo deegaamadeenni baa la qaxiyey oo la kala kiciyey oo la kala fogeeyey oo la kala eriyey. War taladii baa laynaga waardiyeynaya. War waxa laynagu sameeyey oo dhan waa arkaysaa. Maalin walba inuu hudheel u idin gashado, ina Biixiyo waxa weeye Wajaale dego, hadduu Wajaale ka baxo xadka ka tallaabaya. Intuu hudheel idin gashado inaydan u kala horraysaan waa nasiib darro. War ku soo noqda deegaankiinna iyo dalkiinna. Soo dhowaada, soo dhowaada. War dhammaantiinba soo dhowaada, soo dhowaada walaale, soo dhowaada. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, soo dhowaada. See wey, see wey. Dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa, waktigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Dhulkayga miyaa la dhagan rogiyey? War taladii aynu wada lahayn ee aynu galbeed kula midownay xaggay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay inay innaga rasaas inoo soo raraan, soo maa? Inay innaga rasaas inoo soo raraan oo qadanqaran inoo soo diraan, qadanqaran inoo soo diraan oo yidhahdaan shacabkooda ha islaayo, ciidankooda u kala baxa, soo maa? Hadhowna innagoo baahanoo wada naafoo, wada dhaawaca, wada agoona, waxa weeye xaquuqdeenna la dafiro, soo maaha? Dad iyo biyaha dhakada lagaga shubay ee la folay. War soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, dhammaantiin soo dhowaada, soo dhowaada. War soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. War taariikhdu bariga Somaliland bay ka bilaabantaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo lama socotid qodobka laga hadlayo?
Haa, hey.
Ma aaminsantahay inaad bariga Somaliland tahay?
Waan aaminsanahay. Anigu waxaan u dhashay Kalshaale iyo Maygaagle, gabadh waxaana Khaalid ah. Saddex su'aalood baan kuu sheegayaa marka. Nimanka Nimanka la leeyahay Habar Jeclo iyo nimanka la leeyahay Garxajis iyo nimanka la leeyahay Harti, su-aasha u taallaa waxay tahay dhulkooda say nabad uga dhigi lahaayeen iyaga ayay u taallaa, ayaga ayaa arrintaasi qusaysaa.
Soo daa.
Habara wal dhulkooda dagaal kama jiro, waa u dhisan yahay. Wax alla wixii dhaqaale lahay Hargeysaa la geliyey, dhulkii kata waa baaba'ay, dadkii waa baaba'een. Marka arrintaasaad uga shaqayn lahaydee idinka idin taallaa, arrintaas idinka idin taallaa, saasaan ku leeyahay anigu.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Marka koowaad iyo marka labaadba waanu kaaga mahad celinaynaa inaad codkaaga si dheer iyo si dhowba u gaadhsiisay fariintaada deegaamada ay nolosha iyo dhalashada iyo dhaqanku ka dhaxeeyaan. Runtii anigu waxaan ahay TV-gii ugu horreeyey ee suurto gelinaya, haddii Ilaahay laga helo, inaynu helno bariga Somaliland oo madax bannaan oo ka tashada masiirkooda iyo aayahooda si nabadgelyo ah oo salmiya, u ixtiraama dhaqankii iyo xuduudihii iyo sharafkii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celinayaa. Halkan waxaan farriin uga dirayaa dhammaan bahweynta Harti ee ka tirsan gobollada waqooyi meel kastoo ay joogaan. Dadku waa ab iyo isir, dadku waa ab iyo isir, dadku waa maguuraan, dhulku waa maguuraan. Taladeennii waxaa ku dhacay sidii haweenkii lo odhan jiray way heermeen, inay taladeennii la heerimiyey oo gacanta loo geliyey kuwa aan inagu tol ahayn, kuwa aan inagu deegaan ahayn, kuwa aan inagu xidid ahayn, kuwa aan inagu dhaqan ahayn, in taladeennii reer beri gacanta loo geliyey oo ay gacanta u geliyeen afar caadaqaato oo dembiilayaala oo la og yahay oo lagu daba joogo. Haddaba halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee yaqiinsaday xaqiiqada. War ninka Hargeysa tagow, ajaanab baad ka tahay. War ninka Boorama tagow, ajaanab baad ka tahay. Dhulkii taariikhda, dhulkii dhaqanka, dhulkii xoolaha, dhulkii hiddaha, dhulkii dhalashada, dhulkii khayraadka, dhulkii sharafta, dhulkii baaxadda, intiibay haddaynu bariga Somaliland nahay innagaa ku fadhinaa. Waxaan Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad baynooga baryaya inuu Ilaahay ina tuso quluubteenna hagaagsan, inuu Ilaahay ina tuso sharafkeenna iyo karaamadeenna inaan qof qaadan karin. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba walaal waan kaaga mahad celinayaa. Ku xidhnaada TV-ga ST Somaliland Bari. Meel kastaad joogtaanna waxaannu diyaar u nahay inaannu gacan idinka siino sida aynu dadkeenna iyo dalkeenna ugu wacyigelin lahayn, inaynu waajahno xaqiiqada maanta taalla oo ah Soomaalidu waxay ku mahmaadaa midgaantu inta ay gudo kale uunsinaysaabaa keedu qurma. Waxaan aad iyo aad uga xuma salaadiinta maalin walba looga yeedhaya xaafada Hargeysa ka mida, hodheelka ka qadaynaya, ka ammaanaya, ee guryahoodii gubanayaan, ee shacabkoodii qaxay, ee carruurtoodii shacab iyo ciidanba laysku laynayo, ee waxa ay ku maqan yihiin ee dandarradaha ay tahay kuwa heerina oo Hargeysa heerin ku ah oo hudheelle loo kala dejiyey inay dadkooda iyo dalkooda soo baabiyaan. Qof kastoo arrintan garanayo oo ka talinaya.
Adigu example kaliya qaado. Bal adigu Muhudus baa dagaal ka socdaa, ma Laalays buu ka socdaa, ma Geelo Kor buu ka socdaa, ma Dacar Buruq buu ka socdaa, ma wuxuu ka socdaa Lafaruug? Meeshuu ka socdaa waxa weeye waa dhulkeenni weeye. Dhulkeenna inaan degno ama nasanno lama doonayo. Dadkan 30 sana been lagu waday, dadka 30 sana la wareeriyey, 30 sana dadka lagu lacagaystay, 30 sana guryo lagu dhisanayey, 30 sana dabaqyo dhaadheer dabadaha looga dhistay. Marka waxa weye waa la ina baabi'iyey. Marka arrintaasaad uga shaqayn lahaydeen, annaga dad waaweyn baan dadkiina soo kacayo, shaqadaa qabsada. Waxaad samayn lahayd idinka iniin taallaa, si aad yeeli lahayd idinka iniin taallaa. Ama dagaal baa ka socon doona abid, ama waa la heshiin doonaa, labada mid bay noqon doontaa insha Allah. Dadka kalan jaaniska siinaya, ma garat?
Waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya walaal fikirkaaga salmiga aad nagu soo dhaweysay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsan tahay. Waa kuma su-aasha labaad ninka qaba? Waa kuma?
May.
Waxaa la yidhahdaa waxaa ka baaxad weyn gobolka Togdheer oo keliya ka baaxad weyn reer galbeed oo dhan, iyadoo oo uu og yahay ninka maanta dalka haystaa inuu diyaarad u raacay dhulka Somaliland. Maanta waa inugu ayaan darro, waa inugu nasiib darro inay colaadiina dhex taallo aan qofna qof salaami karin. Waxaa samaynayaana waxa weeye waa kuwa Ilaahay aakhira iyo adduunyaba uu ku dhibay ee xirxiran caadaqaatayaasha ah, ee waxa weeye sixirka lagu qabtay, dabada kariimka laga mariyey, ee maskaxda waraabaha wax loogu daray wey. Waa inaynu ka tashanaa, aynu ka midownaa. Inan iyo abtigii iyo in adeerkii baynu wadannaa. Ilaahay baa iskeen baday, innagaa sharaf isku leh, innagaa cisi isku leh, innagaa nin walba isaga dhow. Ma aha inay Garowe iyo Hargeysa football inagu ciyaarto dhexdooda aynu ku dhammaano. Maaha Garowe iyo Hargeysa inay dhexdeenna ku ciyaarto. Abti, waan ku salaamayaa abti, soo dhowow abti, soo taaga gacanta abti, soo qabso, ka dhiiba fikirkaaga. Maanta waxaynu u baahannahay esti Somaliland bari wax la yihahdaa inaynu hello oo aynu kaga tashanno nasiirka nabadgelyadeenna, deegaamadeenna, horumarkeenna, tacliinteenna, dhaqaalaheenna iyo madax dhaqmeedkeenna oo aynu midayno. Maaha madax dhaqmeedkeenna in qolana Hargeysa waxa weeye ay dulsaar iyo ajaanib ku ahaato, qaybna ay Garowe dulsaar ku ahaato. Maaha, waa ayaan darro, waa ayaan darro laba reer inay ciyaarihii gobollada inagu dhex qabsadaan, innagana layna jaanjaamo sida Oromada, maalinba dhinac laynoo raro, qoryo laynoo dirsado iyo dagaal laynoo dirsado, carruurteenna aynu layno, isku baaba'no oo dhuldaaqaankeenna la baabiyo, tignika iyo rasaas lagu baabiyo. Waynoo ayaan darro. War dalka yaa leh? Dalka yaa u maqan? War yaa raga? War yaa nool? War ma waxaa noqoteen? War ma heerin baa ku noqoteen? War ma Garowe iyo Hargeysa heerin ku kala noqoteen? Soo dhowaada, war soo dhowaada, soo dhowaada, war soo dhowaada. War maalintii ugu xumayd baynu maraynaa, soo dhowaada. War soo dhowaada, war heerin dambe ahaan mayno. War soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo noqda, soo noqda, soo noqda. War esti Somaliland baynu nahay, soo noqda. War reer bari baynu nahay maanta laga bilaabo, laga bilaabo. Waa idinka arkay, wax allaale iyo wax inoo yaallaa ma jiraan. Wax allaale iyo wax inoo yaallaa wallaahi ma jiraanoo bilaahi ma jiraan. War soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. War esti Somaliland baan la hadlaya, war dadka esti Somaliland baan la hadlaya. War kulligeen Burcayo, Laascanood iyo Buuhoodle iyo Ceergaa baynu ka soo jeednaa. War Baran baynu ka soo jeednaa. War Hadaafti baynu ka soo jeednaa. War waxaynu ka soo jeednaa dhulkii khayraadka iyo dhulkii sharafta iyo dhulkii karaamada. War ma maanta reer Wajaale inaga adkaadeen oo rasaas inoo rareen oo ha u biqina inoo qaadeen? Ha u biqina inaa islaysaan, ha u biqina inaa kala qaxdaan, ha u biqina inaa kala irdhowdaan, ha u biqina inaydaan isbixin, ha u biqina dadkiinna iyo dalkiinna inaanu boobno, ha u biqina hantidiinna inaanu idinka qaadno, ha u biqina madax dhaqmeedkiinna inaanu dhulka ka erino, ha u biqina. War ma halkaasaynu maraynaa maanta? Idinkana rinjiyaa laydiin kala calaamadiyey. Waxaan halkan cambaarayn uga soo jeedinaya cidda maqlaysa dhawaaqayga dheer maanta ee aan ka soo qayb gelin shirka aayatashiga esti Somaliland bari. Shirka aayatashiga esti Somaliland bari waxaa ku khasban madax dhaqameedada u kala jabay Garowe iyo Hargeysa Inay xaqiiqada lama huraankahay waxa weeye waa deegaankoodii cirdigooda isugu yimaadaan oo loo suurtageliyay inaynu turxaan bixin samayno oo aynu weydiinno labada gobol ee caadaystay inay sida kubsiga ah ee baan inoogu sameeyaan amnigeenna iyo sharafkeenna, inaynu ula xisaabtanno innagoo wada jira. Ku xidhnaada TV-giina ST Somaliland Bari meel kastoo aad dunida iyo daafaha ka joogtaan caalamka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idiin rajaynayaa guul, nabadgelyo, isfahan, is-afgarad iyo wadatashi waara. Cid kasta oo farriintaydan maqlaysaa, TV-gan wuxuu soo geli doonaa subaxnimada sida caadiga iyo fiidka. Mar walba u soo gudbi farriimahaaga iyo taladaada si aad ula wadaagto badbaadinta ST Somaliland Bari iyo horumarkeeda. Dhammaantiinba waxaan idin rajaynayaa khayr. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.